Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda iyo daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idin leh cawaysin wanaagsan. Cawaysin wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa findhicilku maxaaraan baa soo hadalqaadkiisaaba xun. Buur Madow ma waxa weeyaan wax la soo hadal qaado hadalqaadkiisa wallaahi xun. Waxaynu arki doonaa inagoo soo wada taagan Ilaahay siduu u bedelo qofka xun, Ilaahay siduu u galo qofka nasabkahay. Waxuunbuu ka xishoodaa. Shalay baad hadashay, shalay baad la hadashay, laakiin cidduu ka shaqaynaya ayaanu naqaanaa annagu. Waxa weeye wuxuu u shaqaynayaa maalintii uu yimid ee Gabiley lagu soo dhoweeyey 50-ka macawisood iyo 50-ka milyan loo soo dhiibay. Dad baanu hayn goba. Maalintaasi wuxuu yidhi waxaan u socdaa inaan xoreeyo Laascaanood iyo inaan garaadada ka xoreeyo, laakiin kii uu garaca ku sheegaya garaad dagaalka iyo isagu waxba isku ogaan, isku mid un baahan. Qandaraaska duminta Somaliland unbay qaateen. Wuxuu yidhi inasan weyne qof la soo hadal qaada reerkaa ninkaasaa ku jira. Wuxuu yidhi haddaad arrin iga dhammaan waaye aragtaan, islaantaa dhinac kaga jirtay balyar samra isaaqo. Hadal dhammaan waaye haddaad aragtaan, cidda u shaqaynayaan baanu garaan oo cadow bay u shaqaynayaan oo kala dilka reer Shaxsaxaaq bay ka shaqaynayaan oo kaasi ugu horreeya madoowe ilkaha dameerka ale ee muxuu ahaa samayska Ilaahay lama caayo, laakiin aan lahayn biyihii reer Shaxsaxaaq ee aan nasabka ahayn ee siduu ku dhashay ma xalaal bay ahayd mise xaaraan? Wuxuu ku dhashay afduubkii Juujuule ee haddana Saleebaangaal lagu afduubay. Fidnadii uu ku yimi ayuu ku socdaa. Nin fidmo ku yimi wanaagdee dankama leh. Waxaase nasiib darra ah cidda hoosta ku haysata ee uu u yahay waxaanu sheegayo, ee uu u yahay waxaanu intan wado. Habeen walba hadal oo qola cay, habeen walba hadal oo cid cay. Waxaan kuu sheegayaa goortaad wax noqotay eed adigu wax noqotay eed Subeer Awal caayayso, sooma dhaafaan garoonka fakinka, sooma dhaafaan baraar iyo maxay kuwa geelaaga difaaca annaga weeye kuu dhintay. Afar gaadhiyood ugu tala gasheen inaad saaqa isku dirtaan, afar gaadhiyood ugu tala gasheen inaad muxuuha Burco ku soo weerartaan haddii Muuse helo oo aad kala iibsateen madaxweyne ku-xigeenka, ha nooga dhigin ciidan qaran oo aad wareejiseen. Waxaa hadhiyo habeen xuduudda teedsan dee qof qori ka qaadi maysid. Faqash bay ka dulqaateen. Rag ragga weeyi maalinta ugu yar tahay afar iyo shan baa ku dhintaa. Maxaa kaaga dhintaa adiga? Ciidanka qaranka dhammaantii annagu xurmaan noo haynaa, laakiin afartan gaadhiya ee loo iibsaday fidnada Buur Madow baa baabuur wareeji ayaad soo maraysaan. Waa 94-kii Arab iyo Awal halkuu marayo, 94-kii halkii Arab iyo Awal marayey, ragga maraya ee kala iibsaday ee aan annaga lanaga iibsan eenu wadaniyadii qarannimo ku bixinnay ayaa maanta inuu meel ka hadlo faano uu doonayo dad dhegaysto. Dameer madow, waxaynu arki halka noloshaadu ku dambayso, waxaynu arki halka aayahaagu ku dambeeyo. Qof nasabi sidan uma hadlo. Qofka nasabkii marunbuu daalaa, qofka nasabkii marunbuu idhaa war dadka caynkaa. Annagu cid baanu nasab u haynaayo ninkaa Cire ee maamulka maanta jooga ay la siibatay mooyaane, reerka gobta ah ee ballaadhan ee Habaryoonis qof nacaayana maanaan arag. Ku gaabanoo good laydhaabaa hablaha iyaga ayaa cacaayay oo kaasna xaal baan bixiyey dahahaye dee cidi kama qaadee. Laakiin annagu reerka Habaryoonis xurmaanu haynaa, Cirana siyaasad baan isku haynaa. Siyaasaddiina isagay la leexatay oo kolkay Buur Madow iyo ka taliyeen Caddagude ayuu jabay Ciro. Annakuna waxaanu hore u qaadanay dib u qaadan mayno. Marka isaga Buur Madow, dameer madow, ilkihii dameeruhuu leeyahay maanad arag samayskii dameerkuu leeyahay, waa wax aan innaga inaga dhex dhalan. Marka DNA da la keenaya haddii lahaydhaa Sanadkan iyo sanadkii horeba DNA baba haayeenba. Waxay soo saareen wax alla wixii bilaa nasabka ahaa. Waxay soo saareen wax alla wixii sida xun u socday. Waxay soo saareen labadaas sannadood xunu nooshi. Waxaa la yidhi berigii toddobaataneyadii ayaa laba ninoo reer Shaxisaaqoo nin dee nimankan Sambuur iyo anuu lama hadlayo, muxuu ahaa Ibraahim Shaxisaaq iyo muxuu ahaa Cimraan lama hadlaye. Nimanka dadka isku daday laangaabyada ah ee muxuu ahaa Buur Madow sheegayo, Habar Jeclo caydeedu afkayga waa ka xaaraan, waa dad goba, waa dad reer Shaxisaaqa. Laakiin ninkan Dameer Madow godobta uu gelinayo, wixii u soo jiido, waxaanu annagu ugu talagalnay oo inaan cayna ma aha. Weligay anuu ma caayin qof, ummadduna way taqaan. Laakiin eegan mayno Dameer Madow, eegan mayno wax dhintay oo qandaraas ku soo qaatay isku dirka shacabka Somaliland, isku dirka reer Shaxisaxaaq. Labadaa nin baa midna wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Awsiyaad. Qolana waxayd qola Habar Jeclo meesha Nairobi la yidhaha berigaa ka faanaysay. Yaah, Awsiyaad baa wuxuu yidhi: "Diri Dhaba yaa dhismaha u badan, yaa qaxwaha dhoofsha, Jabuutaan bar leenahe, way isdhagatiraysaane, dharka yaa idin xidha, caraa dhag iska siisaane. Subeer Awal baa shalay idin baray shaadhka iyo surwaalka soo loo xidho. Markaasaa waxaad isku qaadateen inaad cirka iyo dhulka kala haysaan. Maati baad tihiin." Kaasaa ayaa cay iyo dhibaato idiin soo jiiday, habeen iyo maalin caayaya dadka. Waxaa la yidhi Xayle Salaase ayaa lagu badiyey, cadaab iyo jannaa jirta, cadaab iyo jannaa jirta. Wuxuu war Subeer Awal baa ka soo warrami lahaa. Waxaan matalayey, waxaan damiinta kaaga ahaa, Jabuuti kaaga ahaa, Kenya kaaga ahaa, Somaliland kaaga ahaa, miyaad maanta tidhi sooma dhaafaan Hotel Baraar iyo maxay? Ilaahay farahaygana uu yaqaan. Waxaad tidhi waxaanu barray ganacsiga. Ganacsi maxaa kuugu horreeyey? Odaga yaree soomaha Dhiigshiil, ilma Xaaji Fagaase ayaa lahaa. Way joogaan raggii lahaa. Dhiigshiil baa la odhan jiray. Xawaalad Isaaq oo waxay noqotay cid walba wax soo dhigato. Maantadaana annagu kama xumin Dahabshiil. Bal ganacsiga ka horreeya ee uu sheegayo ha noo sheego Buurmadow. Indha Deere Cabdi Cawed wakiilkii Ibraahim Dheere buu ahaa. Miyaa laysku haystaa? Halkanuu annaga nagu baray ganacsigu waa halkee? Halkanuu lacagta nooga sheekaynaya waa halkee? Kuwa lacagta sameeya miyaanaan ahayn? Kuwa qarankan u dhintay ee ciidankooda ugu badan yahay maanta miyaanaan ahayn? Dee annagu samaysan mayno ciidan aanu sidiina u ranjiyeysanay inaan dalka ku baabiino. Hadhowna madaxweyne ku-xigeenka Cira yidhaahdo war way nagu fashilantay, inaga gaadh, oo waan kala wareegay, wuu kala wareegay, waan kala wareegay, wuu kala wareegay laysidhaa ma aha. Annaga ciidankayagu maxaabiistaas ugu badan yahay. Annaga saraakiisheedii halka ku maratay waa la ogyahay. Annaga maanta kuwa joogana cudur gelin maysid. Laakiin waxa weeye ujeeddada Dameer Madow dadku inuu fahmo oo waxa weeye isku dirka iyo kala shakisiinta iyo cayda reer Shaxisaab. Taasina waxaad ka kasbato waxba ha naga siinin. Ilaahay ayaa kala caddayn doona dadkan. Maalin dhow waa la kala baxayaa. Muxuu ahaa, Dameer Madow iskuma diri karo reer Shaxisaab, Habar Jeclana naguma diri karo. Habar Yoonis dee annagu ismaba hayno. Raggaa Habar Yoonis meel ka hadlayanba maana arago, waa rag gobahoo garanaya inay dakuwan isticmaalaan. Waruma hayee, kama hayno, ka caban mayno. Ku gaabanoo good la yidhaa baa jiray oo maalma nacaacaaye, laakiin kaana ka caban mayno. Hadday xitaa gafkaa galaan, ninbaa hablahayaga maalin hadal qaado, maalintii dambe xaal ka bixiyey. Waa raggeya Habar Yoonis xaalkayna bixiyaan, waa rag og inay qaldameen. Haddaba Habar Yoonis iyo raggii reer Shaxisaaq u soo teliya aan la muranne. Waxa shalay abuurmay ee Buurmadow ugu horreeyo, waxaan leeyahay wax kasta oo uu idiin soo jiiday ninkaasa idiin soo jiiday. Ilaahay idinkiisana waynu arki doonnaa halkaad raadkaad ku dambayso. Qof xun xun baa tahay, Ilaahay agtiisa ku xun, fidma wada ah, fidma wadana nacdal baa Ilaahay ku soo deji. Fidnadu way hurdaa, nacallaa ku yaal ninka toosiye buu yidhi Ilaahay. Risqaagan wuxuu kaa noqday nacdal, risqaagii wuxuu noqday xaaraan, risqaagii wuxuu noqday xaaraan, xaaraan lagu dallacay.
Markaa dadkan isku dar leeda isgaari maayaan, laakiin Ilaahay baa naga kaa horgaadhi. Dadkaa Habar Jeclo muxuu ahaa, xurmaanu haynaa. Wixii gafiye qadaf naga dhaca waan ka raaligelinaynaa, waa dad tolo wanaagsan. Laakiin eygan dameerkan kan isaga inta la dilo la odhan maayo boqor baa laysku diray dade. Waxaan u sheegaynaa inuu si xun u dhiman doono haddii Ilaahay idhaah. Isaga ayaa si xun u dhiman doonaa, Ilaahay baa ka shaqayn doonaa, waan arki doonaa halka uu ku dambeeyo. Ree Subeer Awalla waxaan leenahay, Ilaahay baa wax idinka dhigay, xagxagashada tolkien aynu iska dulqaadan. Oo bilahi tawfiiq. Cabdi Cili, Radio Halka Hargeysa.